Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan warbixino togan ayaan ku eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaa ka jira in qayb ka mid a maxaabiista Somaliland ee ku xiran xabsiga Laascaanood la sii day doono? Dhowaan waxaad la socotaan in Xamse Barre uu sii daayay 25 xubnood oo ka mid maxaabiista ku xiran Laascaanood. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qodobo aan ka helnay xafiiskiisa ayaan faahfaahi doonaa. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed miisaankiisuna uu culus yahay oo ka socda magaalada Laascaanood, mucaaradkii ka soo horjeeda hogaamiye Firdhiye oo ay hogaaminayeen Cabdirasaaq Khaliif, Axmed Karaash, Ataash iyo siyaasiyiin kale oo ka hor yimid qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, Laascaanood ayay uga dhawaaqeen war lama filaan ah, waxaana ku sheegeen in Sool waa Sanaag iyo Highland aysan ku biiri karin Sool. Sababtu maxay tahay? Kala qaybsanaanta iyo sidoo kale ee culayska ka bilowda Laascaanood ayaan eegi doonaa. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo xubno ka soo jeeda gobollada waqooyi oo khilaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u sheegeen inaysan raalli ka ahayn qorshaha iminka laga wado gobolka Sanaag iyo midkii hore looga sameeyey gobolka Sool. Muxuu ugu jawaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Kulamo aan helnay xogtooda oo dhowaan ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, oo gobolka Sanaag ka bilaaba dhaqdhaqaaqyo xoogan xilli sida badan ay la safteen waxgaradka Warsangeli. Ciidamo ayaa kusii qulqulaya gobolka Sanaag iyo Highland, qorshuhuna waa in halkaas laga bilaabo ee qorsho dagaal. Mas-uuliyadda wixii dhacana in dusha laga saaro dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu ballamay, sidan xogta ku hayna hadda. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, ku soo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Waa 9-ka bisha Julaay, maantana waa Arbaco, 2025. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa dhowaan inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu soo xiri doonaa shirka lagu midaynayo dhismaha SSC Khaatumo, Sanaag iyo Sool iyo Highland, oo qorshuhu uu yahay in loo sameeyo maamul goboleed rasmiya, xuduudihiisana lagu cayimi doono, lagu yacni lagu soo bandhigi doono Laascaanood. Sidaan xogta ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale warar aan ka helnay xafiiskiisa waxay sheegayaan in la sii dayi doono ku dhowaad 50 xubnood oo ka mid a maxaabiista ku xihan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo madaxweynuhu socdaalkiisa uga dhigayo qorshahaas safar nabadeed oo lagu sii daynaya maxaabiista. Haddii si kale loo dhigo, waa arrimo siyaasadeed oo waaweyn. Xamse Barre dhowaan markii uu tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, 25 xubnood ayaa la sii daayey, laakiin ficilka uu sameey ayaa ka guda weynaa sii daynta maxaabiis. Wuxuu ku dhawaaqay in Khaatumo ay tahay maamul rasmiya oo ka jira Soomaaliya, la aqoonsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisuna waa safarkii lagu dhammaystiri lahaa Khaatumo. Xubnaha la hadla Suldaanka TV waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan safarkaas uu ku tegi doono gobolka Sool ka saameyn badnaa doono kii Xamse Barre uu ku taga halka. Sababtana waxaa lagu sheegay saddex ujeedo waaweyn ayaa jira. Kow, in la daahfuro doorasho qof iyo cod oo Laascaanood laga qabanayo, guddiga doorashaduna halkaas ay uga dhawaaqi doonaan. Labo, in la cayimo xuduudaha gobolka Sool, degmooyinku ka kooban yahay, gobolladu ka kooban yahay iyo guud ahaan halkuu ka talinayo. Saddex, in la sii daayo maxaabiis. Waa saddex qodob oo waaweyn. Si kale haddaan u dhigo, hogaamiye Firdhiye inkastoo uu ka mid yahay xisbiga madaxweynaha ee Cadaalad iyo Wadajir, haddana marka dhinaca kale la qiimeeyo waa ninka wakiilka uga Villa Soomaaliya arrimaha doorashada. Inkastoo mucaaradad xooggan, dagaal siyaasadeed iyo mid beeleedba uu la kulmayo qorshaha madaxweynaha, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa jira isbedello waaweyn oo la filo karo inay dhacaan. Dhinaca kale markaan eegno, Xubnaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda madaxweyne Firdhiye ayaa waxa ay ku dhawaaqeen go'aan mida oo ay ku sheegeen inaysan kula soco karin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta ayay la hadleen, waxay u sheegeen inaysan suurtagal ahayn xilligan wixii ka dambeeya go'aanka la qaadanayo inuu noqdo go'aan nacaseed ah, siday sheegeen iyagu. Waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ee ninka lagu magacaabo Axmed Karaash iyo siyaasiga Ataash. Haddaba waxay raaligelin u direen reer Sanaag iyo reer Highland. Xiise siyaasadeed oo qarsoon iyo walaac isi soo taraya ayaana sii xoogaysanaya oo cirkiis ku shareeraya. Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan madaxweynaha Khaatumo ayaana si cad u sheegay inay raaligelin marka hore u dirayaan bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Highland. Mas-uuliyiintan arrintaas sida wadajirka u shaaciyey ayaa kale ah hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xildhibaan Bashiir Cali Jamaal, Axmed Karaash ninka lagu magacaabo, iyo sidoo kale siyaasiga Ataash iyo xubno kale. Waxaana si muuqato u qireen in bulshada Sanaag iyo Highland laga dhigo, yacni laga dhigta adeeg, isla markaana la isku dayo in laga fogeeyo hanaanka siyaasadeed ee Khaatumo. Waxay si dhaba u sheegeen in talooyinka bulshadaas la xiriirto, isla markaana ay muhiim tahay in laga ilaaliyo tafaraaro shacabka deegaankaas si aysan uga fogaan dhismaha Khaatumo. Musharaxiintan ayaa fariin toos ugu diray hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye. Doorashada madaxtinimada Khaatumo ayay ku sheegeen in lagu qabtay xilligeeda si cadaalad, wadatashi ku salaysan oo aan ku tumasho lahayn. Waxay sidoo kale uga digeen in dib u dhac, marin habaabin uu sii kala fogay karo bulshada Khaatumo, gaar ahaan marka laga hadlayo gobollada dadkaasi ay matalaan ee lafdhabar kuwa maamulkan iyo sidoo kale dhismihiisa. Qodobadan waxay imaanayaan iyadoo ay isi soo tarayaan tabashooyinka laga qabo hoggaanka hadda jooga ee maamulka Khaatumo. Qaar ka mid a bulshada ku yacni eedeeyeen inuu diidan yahay doorasho loo dhan yahay, isla markaana aan si buuxda loo muujin dadaallo lagu midaynayo dhammaan shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, siday sheegeen iyagu. Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif ayaa horay uga soo markaasi baxay Somaliland kadib dagaalkii Gooja Cadde ka hor intuusan dhicinba, waxaana uu ku sheegay in xilkaas uu isaga casilay dadkiisa iyo deegaankiisa la dareen inuu noqdo. Waktiga uu hoggaanka ula markaasi uu ku sheegay in waktiga iyo waayuhu ay xusi doonaan nin walba tagtadiisii hore iyo timaadadiisa maanta. Hoggaanku wakti ayuu leeyahay, ayuu yidhi, oo hadda maraya gebagebo. Waxaa loo taagan yahay fursad lagu dhisi lahaa maamul goboleed shacabka deegaanku ay u dhan yihiin, laakiin sidoo kale waa waqti khatara haddii loo weeciyo dan gaar ah oo leeska indhatira doorka, ayuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif oo la hadlay warbaahinta. Taasi waxay muujinaysaa in siyaasiyiintan oo ku saf ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay sidoo kale jiraan qorshe siyaasadeed oo guda weyn, kuwaas oo aan la dhayalsan karin. Waa marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diidan qorshaha dhismaha Khaatumo marka la eego fariimihiisii ugu dambeeyey iyo hanjabaadii dhowaan uu u diray reer Sool. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan isbedello iyo sidoo kale isku dayo waaweyn. Ma cadda natiijadu heerkay, yacni halkay ku biyo shuba doonto. Warbixinta Siciidna goordhow ayaan eegi doonaa, balse aan ka hormarino dhismaha SSC Khaatumo. Waxay saameyn kale ku yeelatay siyaasiyiinta reer waqooyiga ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida warbixinta ku hayna weeyaan. Siyaasiyiinta gobollada waqooyi marka la qiimeeyo waxaa ugu yacni xil sarreeya Cabdi Xaashi, Saalax Jaamac iyo Baasha Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waa saddexda xubnood ee ugu sarreeya marka la yidhaahdo xubnaha ugu tunka weyn. Cabdi Xaashi iska daa, Baashana iska daa, siyaasiga hadda la dhihi karo waa u firfircoon yahay waa Saalax. Dhowaan kulan ayaa dhacay, sidaan xogta ku helna weeyaan.
Kulankaas waxaa goobjoog ahaa Saalax Jaamac, Mahdi Guuleed iyo sidoo kale dhowr iyo toban xubnood oo reer waqooyi. Aragtida looga hadlaya waxay arrinta Sanaag oo markaas dowladda dhexe Soomaaliya ay qabanqaabinaysa. Waxay ku yidhaahdeen tii hore Sool ayaan tabasho ka qabnay, laakiin tan Sanaag haddii lagu daro go'aankeennu wuxuu noqon doonaa mid cad. Madaxweynaha Soomaaliya ayay u sheegeen intaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ayaa u sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya mas-uul ka taha dalka, go'aanka la gaarayo iyo sidoo kale maamulada la dhisayo in laba dhinac kale tale ay ku leeyihiin, kow dadka deegaanka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Sida la ii sheegay caro ayuu kulankaasi ku soo dhammaaday. Waxaa lagu ballama kulan kale in la isagu soo laabto. Xildhibaanada reer waqooyigu waxay madaxweynaha u sheegeen inay muhiim tahay in la dhageysto aragtidooda, raallina aysan ka ahayn in la farageliyo Somaliland, siday sheegeen iyagu. Sidaasi daraaddeed in haddii Somaliland la raadinayo la doono Somaliland wada jira lala hadlo, iyaguna ay dalka u joogaan midnimo inay ilaaliyaan. Laakiin madaxweyne ayaa la sheegay inuu yidhi kulan kale aan isagu imaano. Sidaasi daraaddeed kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday bilaa natiijo, sidaan xogta ku hayna weeyaan. Waa hagaag. Madaxweynaha Puntland ayaa gobolka Sanaag ku daadguraynaya ciidamo xoogan, sida xogta ku hayna weeyaan. Siciid Deni markan wuxuu doonaya dagaal inuu qarxiyo oo Sanaag ah, mas-uuliyadda dagaalkaasina dusha laga saaro dowladda dhexe Soomaaliya, si berri ka maalin loogu eedeeyo in gobollo nabada iyo degmooyin ay ka jirtay ammaan dowladda dhexe Soomaaliya duulaan ku qaaday. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni amar ku bixiyey ciidanka, amar ku siiyey shir walba oo lagu qabanayo Sanaag iyo goob walba oo arrintaasi looga hadlayo in tallaabo laga qaado. Madaxweyne Deni ayaa gobolka Sanaag u diray ciidamo xooggan, sidan xogta ku hayna weeyaan. Waxaana qorshuhu uu yahay in meesha laga saaro dhammaan shirarka siyaasadeed kuwa qabiil ee ka socda magaalooyinka Ceelbuux, Dhahar, Baran iyo sidoo kale deegaano kaleba, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay tallaabo qaado ciidan halkii looga qaadi lahaa tallaabo siyaasadeed. Dhowaan qaar ka mid ah dhaqanka gobolka Sanaag warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay la jiraan xukuumadda Dani, 30 sano ka hor ay wax ka dhiseen, haddana go'aankoodu uu yahay meeshay wax ku darsadeen shalay, tallaabada hadda xigtana ay tahay midaan suurtagal ahayn, taasoo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa filashadii laga qabay in reer Sanaag ay aadaan reer Sool. Wararkaasi waa kuwa xasaasiya oo isi soo taraya. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaana la soo warinayaa sidaan xogta ku hayno inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigi kara dhowr qodob oo marka la qiimeeyo ee wixii ku soo kordha wararkaasna waan eegi doonaa. Khiyaaray inala jooga.